Xafladdii xalay loogu talagalay dabaaldega curashadii kasoo wareegtay xornimada dalka Jabuuti oo ku beegnayd 27-kii bishii lixaad ee 77-kii, lagana joogo 40 sannadood, ayaa waxaa lagu qabtay stadiumka Xasan Guuleed. Xafladdaas oo aan loo kala hadhin dowlad iyo shicibtoona ayaa waxaa kasoo qayb galay ugu horreynba madax sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumud, wasiiro, xildhibaano, safiiro, saraakiisha ciidamada kala duwan, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka tirsan bulshada rayidka ah iyo fanaaniintii dalka. Waxaa goobtaas khudbad qiiro leh ka jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo markii u horreysay u hambaliyeeyay shicibka, aad iyo aadna ugu bogaadiyey, aadna uga hadlay halgankii qadhaadhaa ay usoo mareen xornimada ay maanta ku naaloonayaan, kuna taliyey oo kuna dardaarmay shicibkiisa sii adkaynta iyo xoojinta nabadda. Saacaddu markay gaadhay 12-kii habeenimo ayaa waxaa la gaadhay xilligii calanka la saarayay, halkaasoo ay dadkii inta isla oogsadeen ku dhawaaqayeen yariyo weyn: "Maxaa haybad kugu taal?"